Ciddii arrintaa qabanqaabinaysa iyo cidda ka qayb gashaana waa cid reer Dudub maanta kala jebinaysa.
Sidaa darteed waxaan leenahay, wax Irgin Dudub halkaa ka ogol yahay ma jirto. Boqorkaas waan annagu waan qaadacnay.
Irgin Dudub haddaan nahay annagu qaadac baan ka nahay, kumana jiro, cid naga gali kartaana ma jirto.
Dee innagu dhaqanba uma lihinba boqornimo. Innagu waxaan leenahay salaadiin baan leenahay, ugaasiyaan leenahay. Iminka kan soo cusboonaaday ee in boqorro la doorto.
Maanta reer Dudub wuxuu ku jiraa dagaal, difays buu ku jiraa. Khilaaf uma baahno, qayqaybin uma baahno.
Wixii Dudub Cismaan ku kala jabayana marnaba ma ogolin. Wixii loo dhan yahaan annagu raalli ka nahay.
Guddida dhaqanka iyo hoggaanka dhallinyarada beesha Irgin Dudub ayaa si adag uga soo horjeestay shaacinta boqorka cusub dhaqanka reer Dudub oo dhowaan la filayo in laga shaaciyo magaalada Boorama. Odayaashiiyo dhallinyarada Irgin Dudub ayaa sheegay in talada guud ee reer Dudub loo doortay ayna u daba fadhiyaan suldaanka guud ee beesha, Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Kabaal. Waxaanay carabka ku adkeeyeen inaanay aqbalaynin arrintaasi oo wuxu dhimaysa midnimada iyo talada beesha, iyagoo sidoo kale digniin u diray cid kasta oo maleegaysa qorshaha lagu kala qaybinayo isku duubnida beesha reer Dudub. Waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Anigoo ah Caaqil Siciid Geesaale Aadan, ahna guddoomiyaha gandaha Dudub Cismaan, waxaan halkan u imiday inaan ka hadlo arrin ku soo korodhay Dudub Cismaan. Waxaa la ii sheegayaa in koox Boorama joogta ay wadwadaan in ay nin boqor u doortaan. Waxaan leeyahay arrintaa anigoo ka jawaabaya, arrintaasi arrin reer Dudub au ka shiray oo uu ka shawray oo dhaqan buu leeyahay au iska arkay ma aha. Reer Dudub waxaa u taliya 17 oday oo dhaqan ah oo gandaha Dudub Cismaan la yidhaaho. Anigaa guddoomiyaha u ah. Wax aan tala la iga siiyey oon war uga haya arrintaa ma jirto. Guddi la iskugu yeedhayna ma jirto. Reer Dudubna arrintaa uu ka war laayahay. Arrintaasi waxay keenaysaa khilaaf bay reer Dudub dhexdiisa keenaysaa, khilaaf weyn bay keenaysaa. Cidda arrintaa wadwadda, hadday reer Dudub tahay iyo hadday cid kale tahayba, waa arrin, waa cid cadowga reer Dudub baan u qaadanaynaa. Maanta reer Dudub wuxuu ku jiraa dagaal, difays buu ku jiraa. Khilaaf uma baahno, qayqaybin uma baahno. Arrintaa aan la isku ogeyn ee Boorama laga sheegayo hadday dhacdo, waxa weeyaan waxaan cuqaasha Samaroon iyo suldaanada Samaroon, dhaqanka Samaroon, waxaan ogeysiinaynaa arrintaasi arrin aan anagu ognahay haddaan Dudub Cismaan nahay maaha, arrin aan ka raalinahayna maaha. Waa arrinna kala jebinaysa, waa arrin reer Dudub Cismaan dhabarka ka jebinaysa. Cid kasta oo ka qayb gasha xafladdaa, hadday dhaqanka Samaroon tahay iyo hadday dhaqan Jibriil Yoonis tahay iyo arrinta caynkaas ka qayb gashaa, waxaan u qaadanaynaa cid reer Dudub kala jebinaysa. Reer Dudub Cismaanna waxaan leeyahay, reer Dudubow, midni baa laynagu ogaa, dad adag baa laynagu ogaa, tala mid ahaatayle baa laynagu ogaa. Laa yuqayru llaahu qowman xataa maa yuqayru bianfusihim. Waa qoom Ilaahay ma dooriyo ilaa ay iyagu isdooriyaan. Ha ino doorinina oo caaqil caaqil laga daba sameeyo iyo suldaan buu reerku leeyahay, odayo dhaqanoo 17 uu leeyahay, lagama tashanin. Afartii meel joogtaaba hadday qof baan dooranaynaa tidhaaho, waan daayeeroobaynaa. Reer Dudub ciddii ahee arrintaa wadayna jooji. Dhaqanka Samaroonna waxaan leenahay, arrintaasi arrin reer Dudub au ka shawray ou ka shiray ou shaqo ku leeyahay maaha. Ciddii arrintaa qabanqaabinaysa iyo cidda ka qayb gashaana waa cid reer Dudub maanta kala jebinaysa oo qaybinaysa aan u qaadanaynaa.
Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa innagoo ah odayaashii muxuu ahaye reer Irgin Dudub. Waxa weeyaan howlaha aan maqalay ama la sheegayo ee Facebooka lasoo dhigayo ee laleeyahay boqor baa aqal hoostii lagu dooranayaa laleeyahay, waxa reer Dudub haray dhaqan ugu lahaana maaha, wax reer Dudub waxyeelayana weeyaan. Hadduu gandihii reer Dudub Siday ahaan jirtay halkaa han iminka joogno ayaa suldaanka lagu doortay. Ree Dudub oo dhan baa dhaqanka iyo cid waliba waa laga qayb yeeli, ku magaalo iyo ku miyiba waa laga qayb galay, halkaasaa lagu doortay. Wixii aan arki jirnay waxaan ahayd baa iminkana la sheegayaa. Boqor baaba la sheegayaa, haddana aqal iyo muxuu ahaay hudheel ee lagu dooranayo. Waxa weeye annagu haddaan nahay muxuu ahaay ree Irgin Dudub, anigu Dudub oo dhan ma odhanayo, Irgin Dudub haddaan nahay annagu qaadac baan ka nahay, kumana jiro, cid naga gali kartaana ma jirto.
Annagoo ah odayaashii dhaqanka Irgin Dudub, annagoo ah, annagu Dudub Cismaan odhan mayno, warkaana soo gaadhay ee Boorama nagaga soo ceeriyey ma ahin warhaan raalli ka nahay, waxaan aqbalaynana maaha, wax horay lanoogu sheegayna maaha. Wixii Dudub Cismaan ku kala jabayana marnaba ma ogolin, wixii loo dhan yahaan annagu raalli ka nahay. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa inta hadalkaasi quseeyo iyo inta kale maqasha dhammaanteed inaan Irgin Dudub waxa hawna raalli ka ahayn, cidina aynan nooga tegayn, cid ogolina aynan jirinna, waxaan iska weydiinayna ayna jirin. Sidaa darteed waxaan leenahay wax Irgin Dudub halkaa ka ogol yahay ma jirto. Boqorkaas waan annagu waan qaadacnay, mana ogolin. Sidaasaan u sheegaynaa intaa maqasho iyo intii kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii saddexaad, waxaan joognaa magaalada Quljeed. Waxaan u joognaa annagoo ah beelweynta Irgin Dudub inaan ka hadallo howlo ka soo cusboonaaday magaalada Boorama oo la xidhiidha dhaqanka reer Dudub, oo ah in lanoo sheegay ama ay socoto xaflad qabanqaabo oo lagu qabanqaabinayo boqor reer Dudubah oo berri lagu caleemo saarayo magaalada Boorama. Reer Dudub dee wuxuu leeyahay suldaan, wuxuu leeyahay gole dhaqan, wuxuu leeyahay aqoon-yahan, wuxuu leeyahay dad fara badan oo kala duwan. Marka la dooranayo qof dhaqana, wuxuu doonaba ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan guud ha noqdo, ama jiif caaqil kale ha noqdo, dee wuxuu maraa habraac buu maraa. Habraacaasi waxaan aaminsannahay inaanu boqorkaas iyo hawshaa la caleemo saarayo ee loo socday ee hawsheeda la wadaa inaanay marin. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii dhallinyarada Irgin Dudub. Hawshaa waxa ii kowa xalay meel lagaga arrisanayo ma arag, meel tala ay taallo ma arag, meel hawshaas laga wadana maanu arag. Xalay unbaa waxaa lanoo keenay invitationno socda oo si ay meeshu aroos tahay laleeyahay xafladdaa ka soo qayb gala. Markaan reer Irgin dib iskugu noqonnayna een tale isweydiinayna, hawshaasi waxay noola muuqatay hawl aan sax ahayn, maadaamoo reer Dudub ay dhaqan ahaan burburinayso oona dhaqankiisii ay khilaaf ku keenayso. Lambar laba, ayna soo marin habkii dhaqan ee reer Dudub ay u dooran jireen ee isdaba socday ee odayaashu fadhiisan jireen ee reerba cidday wadda ay keeni jirtay ayna soo marin. Markaa go'aanka iyagu waxay yahay, tolkayow, hawshaasi waxay noogu keenaysaa tafaraaruq. Sida caaqilada iga horreeyey sheegeen, waxaan ku jirnaa xaalad dagaal oo gobollada galbeedka ka taagan, ee meelaha ugu daran baan ka mid nahay. Iminka waxaas wayna kala jebinayaan, horumar inooma horseedayaan. Waxaan leeyahay tolkayo, hawsha annagu ma waafaqsin haddaan reer Irgin nahay, haddaan odayaal nahay, haddaan dhalinyar nahay. Anoo dhalinyartii iyo aqoon-yahankii Irgin Dudub dal iyo dibadba magacoogii ku hadlay. Gadabuursina dee innagu dhaqanba uma lihinba boqornimo. Innagu waxaan leenahay salaadiin baan leenahay, ugaasiyaan leenahay. Iminka kan soo cusboonaaday ee in boqorro la doorto, hawshaasi hawl Gadabuursina dhaqan u lahaa, Jibriil Yoonisna dhaqan u lahaa, reer Dudubna dhaqan u lahaa maahee. Waxaan leenahay tolkayow, hawshaa ha laysku soo gaadho. Haddii dhaqanka reer Dudub wax laga bedelayna, halkii laga soo bilaabi jiray iyo xilligii ay ahaan jirtay, ama suldaanku dhinto ama hawl kala timaado, hawsheeda ha la galo. Hawshaana muwaafaqsanin. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan cidda ay khusayso, odayaasha dhaqanka reer Dudub, dhallinyarada aqoonyahanka reer Dudub, qolqol joog iyo qurbe joog iyo cid walba, ee dhammaan dadka madaxdee reer Dudub ee xilalka haya, dadweynaha Jibriil Yoonis ean ka mid nahay, salaadiintooda, cuqaashooda, dhaqankooga, gandahooga, gandaha Makaahiil, ka Gadabuursi iyo dowladda Somalilandba, waxaan leeyahay hawshaasi waxay keenaysaa burbur reer Dudub gudihiisa ah oo aan la hadhow laga soo kaban doonin. Cid kasta waxaan leenahay hawshaa ma ogolin. Ciddii ree Irgina ee hawshaa ka qayb gasha ee nagu matashana nama matasho, cidaan u dirsannayna maaha. Waxna waan iska weydiinay, xukunna waan ku ridi doonaa mar haddaan hawshaa anagu qayb ka ahayn. Waxaana leenahay tolkayow, hawshaa dib ha looga noqdo. Waad mahadsantihin.